Jaamacadda Al Uum ayaa tababarkan ku saabsan habka daaciga ugu fudud ee ugu run sheegi karo diinta waxay u qabatay 25 ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo 2 cisho ah ku qaadanayay magaalada Muqdisho. Doctor Shariif Maxamed Cumar, maamulaha qismiga baxsiga iyo cilmiga jaamacadda Al Uum, ayaa uga mahadceliyay culimada tababarka qaadanaysa, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiimad gaara ay tahay barashada diinta Islaamka.
Xidigahan Allihii xidiga ka dhigay aaway? Yacni fiiri, muraaqabatullah ayaa qalbigoodii ka buuxay. Maxaa yeelay waxay heleen culamaa rabbaaniyiin. Marka bulshadeeni maanta waxay u baahan tahay, u ooman tahay culamaa rabbaaniyiin inaan helno, oo idinka Ilaahay sabab inuu Ilaahay idinkaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Bulshadan, mujtamacan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, inqaad ayuu u baahan yahay in la badbaadiyo, dhinac walbo in laga badbaadiyo. Jahwareeraa ku sugan, welwel iyo walbahaar, dhibaatooyin, waxaasoo dhan in laga badbaadiyo, laga inqaadiyo. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan helno culamaa rabbaaniyiin.
Sheekh Cali Salaad oo ka mid ah culimada lagu casuumay ayaa sheegay in ay waajib tahay in dadka la gaarsiiyo dacwadda si loo guto waajibaadka Alla u saaray ummadiisa.
Aadaan ugu mahad celinayna mashaayikhdeena, culammadeenna, doorkan ay u taagan yihiin oo aad ka warqabteen inuu yahay door isxilqaam ah, door ah mataqaanaa nafhurnimo ah oo xoog iyo xoolaba ay kala gudgelinayaan, cid garab taagan aanay jirinin, iyagoo gudanaya waajibkii guud ahaanada Islaamka oo ah in culammada ay tahay warisatul ambiyaa, oo ay mar walba u taagan yihiin xaqa iyo risaalada iyo wanaagga inay gaarsiiyaan. Haddana gaar ahaan in ummaddii mar walba dadkeeda oo waxgaradka ah si gooniya haddana loo siiya tababaro gooniya si ay ula laabtaan bulshadii.
Gudoomiyaha jaamacadda Al Uum, Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali, ayaa sheegay in jaamacadda ay ugu talagashay in bulshada la gaarsiiyo dacwadda Islaamka, waxaana sidoo kale intaa uu ku daray in jaamacadda ay xoogga saareyso barashada culumta diinta Islaamka.
Marka waxyaabaha kifaaya waa intuu shariifka noo sheegay. Soomaaliya ahlu dariiqa waaye. Soomaaliya khilaaf iyo waxa kama jiri jirin. Soomaaliya ma lisqaqaba jirin. Soomaaliya ma lisdili jirin. Soomaaliya waa lisjeclaye. Goormaa imaaday marka in Soomaaliya ay isdisho, Soomaaliya ay isqaqabato? Goormay imaaday? Markii ay bilaabatay dad Soomaali ah oo dibadda waxbarasha u tegay, madaahib oo waddanka aan ka jirin ay keeneen, noo keeneen caqiida. Annaga caqiidadayna Ashcariya waaye, annaga madhabtayna Imaamu Shaaficiyi waaye, annaga dariiqadayna afar dariiqa ayaa ilaa yowmana haadaa caam ah.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.